Magaalada Marka ee xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay qarax ismidaamin ah, kaasi oo bartilmaameedkiisa uu ahaa Allah u naxariistay Cabdulaahi Waafo, gudoomiyihii magaaladaasi. Cabdulaahi Waafo ayaa la sheegay in ay la geeriyoodeen in ka badan 11 ruux oo ka tirsan istaafka iyo laba ka mid ah shaqaalaha maamulka magaaladaasi. Cabdulaahi Waafo ayaa ku sugnaa afaafka hore ee dowladda hoose, sida ay tilmaameen qaar ka mid ah shacabka magaalada Marka. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxa u tahay maalin mugdi ah, waxa ayna waayeen gudoomiyihii la saaxiibka ahaa bulshada dadka deegaanka ee magaaladaasi. Cabdulaahi Waafo ayaa reer Marka waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin saaxiib la ahaa bulshada, dhalinyarada, aqoon-yahanada, culammada iyo qeybaha kala duwan ee magaaladaasi. Qaraxan ayaa noqonaya qaraxii ugu xooga badnaa islamarkaana ugu khasaaro badnaa ee ka dhaca magaalada Marka tani inta loo soo magacaabay gudoomiyaha magaaladaasi Cabdulaahi Waafow. Ma jirto wax faahfaahin oo kasoo baxa laamaha amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba sheegashada qaraxa ee lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab.